Mujaahid Cabdilaahi Imaan Xuseen Dirawal ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan hadhimo sharafeed mahadnaqa ugu sameeyey haldoorka beesha Subeer Awal. Kulankani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, isla markaasina ay goobjoog ka ahaayeen salaadiinta, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, waxgaradka, waayeelka iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal, ayaa waxa uu mujaahid siyaasi Cabdilaahi Darawal beesha Subeer Awal uga mahad celiyey sidii milgaha iyo miisaanka lahayd ee ay u garab istaageen una taageereen ururkiisii Horseed. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiintii, waayeelkii, waxgaradkii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madasha.
Runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa shir aada u qiimo badan. Ugu horreyn waxaan idinka raaligelinaynaa haddaan nahay qoladii hodheelka dalabkii aan ugu samaynay dadka iyo waxaa kala batay martidii, ciddii ay wax ka dhilmeen raalliha naga ahaato. Waxaa intaa i raaca martiqaadkan oo uu fidiyey guddoomiyihii ururka Horseed oo uu fidiyey taageerayaashii codka siiyey, oo haddii uu ururkii soo bixi waayey macnaheedu laakiin halkan uu maanta ka yahay inaanu ururkii ka dhicin labada meelood halka wada fadhiya oo weli uu taagan yahay. Baytalqasiidku martidan odayguna uu sheegi doonaa, laakiin waxa weeye.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyey doorashadii iyo hawshii socotay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Cabdilaahi Mujaahid Cabdilaahi oo gartay mar haddii hawshii hore dhammaatay in dadkii wax wada lahaa maanta uu bartan ku marti qaado. Mujaahid, waad mahadsan tahay. Waxaan anugu kusoo ururinayaa un kolley taariikhda iyo reeraha iyo waxaa nin dhalinyaro ah baan oo odayaashaan u dhaafi doonaa iyagaa ka sheekayn. Waxaan odhanayaa uun ha socdo kulankeennu iyo hawsheennu, labada beeloodna sidii ay isugu xidhnaan lahaayeen aynu ka shaqayno.
Walaalaheen Subeer Awal odayaashii u tegey baanu ahay ee ay isweydaarsadeen arrinka inay codka ururka siiyaan, inaguna aynu ka madaxweynaha siino. Hawshaasu sidii Alla ka qadarana way noqotay, cod xoog lena de weyna siiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beeshaa Subeer Awal. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka ee maanta xafladda arrinkii ka bilaabmayey labaad, wejiga labaad ee hawsha inoo taalla uu ka bilaabayay halkan inoogu martiqaadka inoogu sameeyey. Waxaan leeyahay waa arkayseen wadda Somaliland markii hore wixii aynu filaynay dimuqraadiyad bay ahayd oo Subeer Awal iyo Habar Jeclo jeegaan bay dee isku ahaay. Nidaamkaa waa lay bedelay, waxaa laga dhigay oodi ab ka dhow Habar Jeclo iyo Garxajisna waa isku xidhmeen, Habar Awal iyo Arabna waa inay isku xidhmaandeen oo ay iyaguna hawshooda bilowda. Sidaa markay tahay.
Waxaan leeyahay waxaa halkaa noo muujisay farxad, waa noo muujisay inaan halkaa ku jirin dadkii beesha Subeer Awal ee runtii aanu isweydaarsanay codadka kala duwan, codkii madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo codkii ururka. Horta labadaasba way naga dhaceenoo niman u warwaraya ma nihina, niman caasimadda la baynay, niman waxaasi ay damqayso ma nihin. Waxaan leeyahay maanta waxaa inoo soo baxay ururkii xusbigii Kulmiye. Xusbigaasi rukumadii uu ka koobnaa waxaan u malayaa laba kasii taagan. Waxaan leeyahay labadaasi waktiga inoo waktiga xukuumaddana ay siitaa waa 5 sano. Shantaas sannadood waxaan leeyahay xusbiga maanta aynu shaqada ka bilowno, maanta aynu shaqada ka bilowno oo iyayna waxba kuusi dhigan isku xidhka reerka iyo runtii.
Sida ay usoo weligoodba taariikhdu maanta uun maaha. Beesha labadan beelood waa beel maalin bay wada dhiman jireen, maalin dadka kalena laba maalmood baynu kala dhiman jirin, laakiin beeshan isku maalin baynu dhiman jirin. Ta labaad, waa beel aynu wada leenahay.
Na siiyey amniga iyo nimcada badan in lasoo koobi karin baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa labadan beelood ee walaalaha ah ee ab iyo oodba wadaaga ee maanta madasha quruxda badana sharafta la isugu yimid. Nin walba magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamayaa. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon mahadnaqayaa guddoomiyaheenna mujaahidka weyne Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo inoo sameeyey maanta inaan kulankan yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakallah khayr baan leeyahay mujaahid. Waynu guulaysanay, anugu inaynaan dhicin baan qabaa, maadaama aynu maanta isugu nimid xaaladdii aynu gallay ee halganka ahayd oon meel naga tegin, gacmeheenna ku jirta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kulanka. Aniguna ragga waxbaan dheerahayoo abtiyaday Subeer Awal oo wixii aan u doonay aan ka soo helay oo dheeraad keenay oo raggii saaxiibada ahayd aan ka sito, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu maan doonay inay Subeer Awal dhala, Ilahayna arjuumaan qoran, laakiin Ilaahay iga dhaliyaan ku mahadnaqaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya nimankii ilmaadeerada ee tegey bariga u kacay ee salaadiinta dhigayga halkan ka maqan maanta. Nimankay wax u dooneen waxba way ku soo qabeen, laakiin iyaga wixii laga doonayay baa laga helay. Anigu laakiin nasiib wanaag wixii aan doonayna waan soo helay, tolkayna waan soo helay, abtiyadayna waan ka soo helay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, bahda dhaqanka, xildhibaanada qaranka, siyaasiyiinta, wasiirada dhammaan iyo bahda saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa la yidhi ninkaan dadka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqo. Mar haddaanu mahadnaqdeen oo sheegteen wixii qofka wixii aanu tarnay, waxaanu tarinana waa arki doontaan, adinkana waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kolley meeshan wuxuunbaa ka maqan. Anigu waxaan maqli jiray uun iyagoo aada ugu luuqeeya nimankaasu Arab mataanaanu nahay, Arab. Annagu waxaanu leenahay Arab walaalaanu nahay, walaalo. Dee meesha horta mataannimadiina inaa la soo waayey intaasuu ka reebay Xuseen. Faankaa inankaanu dhalnayna waxaanu leenahay dee waa miduu leeyahay. Mar hadduu abtiyaashii u tegay inanta, waxaa la yidhi diiqo tagtaa ta la soo qadiyay iyo ta ay wax keentaa, inanta wax keentaa faan badan bay dee leedahay. Marka aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa, khayrna waa idiin rajaynaynaa.
Mujaahidka xafladdan dhigay Bilan ee Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal aada iyo aad buu u mahadsan yahay, waana qiimeyn weyn, waana waajib lagu leeyay. Taasi wayga salaantii xafladda. Ta labaad waxa weeye, laba Ilaahay baa u daawo qaada, labana iyagaa daawo qaata. Reerkan Subeer Awal ee walaaladeena iyo Arab Ilaahay baa u daawo qaaday. Wakhti dheerna way soo taxnayd, wax wal oo wax badanoo wanaagina wuu ka dhaxeeyey, wax maanta cusubna maaha. Waxaa ka mid ahaa iyadoo Subeer Awal iyo Arab ay shir isugu yimaadeen ayaa wuxuu yidhi Maxamed Bulxan oo caaqilkii reer Axmeda oo jiif caaqilkii reer Axmeda ayaa geeraar la kacay. Arabow afaral haddii aa aragtaan, annagaa axdigii iyo aaminkiiba furayna. Arabow afaral haddii aan aragnana, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Hunguri ooda ka dheer, sodohaa ka ajoon, aroortii kula jooga, kaa haddaa aragtaan, annagaa axdigii iyo aaminkiiba furayna buuhi. Nimankaynu iseednay haddaad aana ku raacdo, oodda oodda u geyso, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Raggaa maanta ublan idinkoon uga aarin, Allaha u naxariisto, aakhiraan kaga toosi, Ilaah baa ku lahaa, kaa haddaan aragnana idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya.
Waxaan idin leeyahay, hadalka waan soo gaabinayaa. Maanta Arab iyo Habar Awal waa mid. Xusbigii Kulmiyana gacantaynu ku haynaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan waa ninka aynu ku dhimanayno, waa ninkaynu soo saarayno. Haynaga go'naato inaynu Cabdilaahi soo saarno.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa mujaahidka Cabdilaahi Dirawal ee inoo qabtay maanta xafladdan iyo martiqaadkan, ee ugu mahadnaqaya dadkii ka qayb qaatay ee u dadaalay inuu xisbiga ururkaasi xisbi u gudbo, u soo baxo, iyo kuwii iyaguna u dadaalay inuu mar labaad xilka madaxweynenimada ku guuleysto, madaxweynaha iminka xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi. Labada dhinacba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan u gudbayaa labada beelood ee halkan maanta isugu yimid, iyadoo dadku badan yahay oo hadalkan aan soo gaabinayo. Laba erey baan u kacay anugu. Mid waxa weeye taariikhdii suugaaneed ee uu Faarax Nuur iyo raggii kale ee Habar Awal ee isku xidhka labada beelood. Suugaanta Faarax Nuur way fara badan yihiin. Tu anugu jilibkaan ka soo jeedo dhexdeeda uu ka tiriyey baa jirtay. Waxaa jirtay tu xidhiidhkaa isku xidhka labada beelood ah oo uu ka bilaabay qaafada Ismaaciil Jibriil, qoomka Sacad Muuse, awal baanu qaadhaanka guur qayb wadaagnahay, qajajuu hadila geelayaga, qabowga dayreeda qaaliga albaaslaan ka dhigi, qaarka naylaha abtiyaalow kala quusanay qabobalaada. Wixii waktigaa sidaa loo lahaa wax waaye jiray unbuu ahaa. Suugaantana layskama tiriyo iyadoo aanay wax soo saarin. Arab iyo beesha Subeer Awal, Arab oo fanta hayso oo afar geel tolay oo qalbi hoble ku ootay ayaanu intoonu shir isugu nimid Ilaahay u barinay: Ilaahay oo waxaad annaga maanta na siin lahayd Arab sii. Arab markaa waa ka aanu halkaa ka gaadhnay isku xidhkiisa iyo walaaltinimadiisa.
Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dirawal, annagu horta mujaahidka saaxiib gaaraan nahay, waana nin qiimo badan, waa haldoorka maanta reer Sheekh Isxaaq ka sii hadhay ee halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu xoreynay kasii jooga. Cabdilaahi wuxuu mudan yahay oo xaq u leeyahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqdo, hogaamiye, xaq buu leeyahay, waana wuxuu soo halgamay. Marxaladda maanta ayna ka soo baxnayna waa marxalad adag. Marxaladda maanta ayna hor taallaana marxalad adag weeyaan. Beesha Arab Sheekh Isxaaq ee Mujaahid Cabdilaahi codka inaanu siino haddaanu Subeer Awal nahay waa mid ay xaq noogu lahaayeen, dibna noogu yeelan doonaan, horena noogu lahaayeen. Maanta kaanu sinina waa mid waajiba wey, waana mid naga dhaxayso. Dee waxa weeyaan dhal iyo dhasheed baanu nahay. Iminka salaadiinta, iminka anigu marka beesha Arab la yidhaahdo, aniga aabbahay shan meelood baan ka soo galaa. Afyaro saddex meelood baan ka soo galaa, Habarwadaag baanu. Maxamed Fanaxna Habarwadaag baanu nahay. Aabbahay Sheekh Cismaan Habarwadaag ba yihiin, Samanana Habarwadaag ba yihiin. Horta Arab intaasoo meelood baan ka soo galaa anugu. Reerka Arab yaa reer Sheekh Saxaaqay marka la yidhaha waa lambar one wey. Yaa reer Sheekh Saxaaqay marka la yidhaha Arab waa lambar one, reer ku haystaa ma jiro. Gobonimaduna waa u dhalasha weeye. Isaaq marka la yidhaha anaan waxaan aaminsanahay reerka Arab la yidhaha inay reer Sheekh Isxaaq u gobsan yihiin oo gobta reer Sheekh Isxaaq yihiin baan aaminsanahay. Qaranka Saddex habrood inay isku meeraystaanna looma baahne. Doorkii Arab insha Allah bismillaahi kariim jaaniskeeda waa la sugayaa, waa geli doonaa insha Allah. Cabdillaahina insha Allah cimri iyo caafimaad baa ku simi doonaa. Jeegaamihii baa halkan laga sheegayay, waxba imika jeegaanta ka sheegi anagu jeegaantayadii weliba hadal dheeraaday noogu dartay, codka ha leexiyaan aflagaaday weliba noogu dareenoo taana maalinteedaanu sugaynaa iyada. Maanta ka jawaabi mayno, maanta ka jawaabi mayno. Nimankayagiina reer Sheekh Isxaaq inay madaxweyne u noqdaan iyo Somaliland sababay baa noqdaan Subeer Awal nahay badan baa naloo haystay, laakiin jawaabtii salaadiintoodu waxay tiifiyada ka lahaayeen dee waa la wada maqlayo, way qoranto. Xitaa tii oo codkii lagu kala guulaystay uu madaxweyne haneeyey ayay xitaa aflagaadadii weli sii socotaa beesha hore jeegaanta wahay. Qaranka Somalilandna insha Allah bismillaahi kariim waxa weeyaan cadow badan baa inagu xeeran. Waxa weeyaan dariiq bayna hayna ictiraafkii sanka inoo soo saaran yahay. Ictiraafkaana haddaynu isaaq nahay dee gaar bayna ka haynaynaa inuu leexdiyo inaanu leexan. Hadalka waxaan kaga baxaya Ilaahay sida khayrka laha inuu waafajiyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah ha jabiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga hayo, inta si xun wax u wadana Ilaahay dariiqa san Ilaahay ha tuso.
Sidii raggii hore sheegeen, beeshan Arabiya beesha Subeera waa walaalo. Labana Ilaahay baa u dawo qaadeen, labana iyagaa dawo qaatee. Ilaahay baa inoo dawo qaaday markuu oodeyna isku xosiiyey ee walaalo inaga dhigay. Waxaana inoo ballanaa inaynu mujaahidka inaynu kursiga saarro uu xaqa u leeyahay ayaa inoo ballanaa. Waxa weye waynu dadaalay, xagga Ilaahay bay ka noqon weyday. Insha Allah waynu dadaali doonaa, waynu geyn doonaa. Ilaahay isagana cimriga Ilaahay intaa hoosuu dheereeyo. Maanta cid kaga xaqlii ma jirto sidii ragga hore sheegeen. Haddaanu Subeer Awal nahay, diyaar baanu nahay, laab iyo kalgacal tooyaanu haynaa. Waxa weeye meel kasteenu deganna dadku waa walaalo. Darar weynanu wada degannahay, jilaalanu wada degannahay, dushaynu wada degannahay. Ilaahay baa inoo dawo qaaday. Waxaan leeyahay dad baa iskeen tusay maanta, dad waa la iskeen tusay, waa la isku keendidiyey. Aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloonu mahad celinayaa beelweynta Arab Sheekh Isxaaq oo maanta hadhima sharafeedda intan la egtiyo uu hogaaminayo siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Dirawal, mujaahidkeena qiimaha leh, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedkii Horseed, tiyo uu hogaaminayo hadhima sharafeedda intan la eg sameeyey si mug iyo miisaan leh ayaan uga mahadnaqayaa. Waa mid inaga dhexaysay, maantana ina dhex maraysa, berritana intii noole cimri ku simo dhex mari doonta. In yar laba kelmadood waxaan ka odhan doonaa beesha iyo gobonnimadeeda. Waxaa maanta taa daliilo ah intii badnayd ee hadale halkan laga yidhi waa markaan ka imaado. Horta saaxiibkay Suldaan Mawlid ehel badan iyo aqaariib fara badan oo reerka uu ku leeyahay oo ilmaabtiyo awowyo abtibale buu ka soo sheekeeyey. Anigu dee saaka gurigan ka soo baxay ee Abahayba Ismaaciil Cabdi Qaasaale ay joogtaan iminkana ku hooyanaya. Marka taasina waa taa weeye gobonnimada reerka markaan in yar ka taabto. Maanta hadhima sharafeedan mujaahidku uu garwadeenka ka yahay, reerkii labeentii beeshuna ay fadhido, iyada oo himiladii aynu lahayn ee labadan reer hore isugu soo hor fadhiisteen iyo hayaankii aynu u soconnay ee ururkii Horseed iyo xisbigii talada dalka hayay madaxweynihii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay suuro gelin inay soo baxaan oo qadarkii Ilaahay wax ka beddelay, ayaa haddana hadhima sharafeedka intaa la eg iyo mahadnaqa iyo qadarinta iyo maamuuska iyo soo dhoweynta beelweynta Subeer walaa u samayseen waxay ka turjumaysaa gobonnimadiina iyo dhalanka iyo ummaddu sida ay tahay qiimaheeda ayay taasi ka turjumaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu isugu iman doono biidni Illaahi tacaala, innaga oo himilooyin kale iyo hayaan kale oo aynu wada gallay oo weliba Horseed uu Arab ka yahay ay midho dhalaan oo aynu isugu mahadnaqayno inaynu isugu nimaadaan Ilahay ka baryaya. Ilahayna waxaan ka baryayaa intuu ku simo maalintaa inuu Ilaahay inaga yeelo. Taa markaan intaa kaga tago, taariikhdii dalka iyo dadkaba runtii aad baa looga wada sheekeeyey. Beelweynta Arab wixii hore o dhan markaad ka raggii mujaahidiinta ah way fadhiyaane, dee dhibta faraha badan leh u soo taagnaa, Maalin adag runtii. Beelweynta Arab markaad wixii hore o dhan ka timaado, dib u yegleelidii Somaliland iyo qarannimada maanta aynu harsanayno ee quruxdaa leh, oo inaan axsaab yeelaneen, oo inaan baarlamaan yeelanayn, oo inaan yeelanayn baayac mushtar, oo intaasoo sanadaana inoo dhisnaadeen. 1993-kii bay ahayd maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boorama lagu soo doortay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, ninkii hubkii Stadium Hargeysa dhigay ee yidhi qabiil iyo qaran midkayna deeqa, ee la yidhi qaran baa ina deeqa, ee yidhi hubkaygii aniga waa kaa, beel walayba soo dhig. Isagaa nabaddaa garhwadeen ka ahaa, dowladnimadaa isagaa sees u ahaa, isagaa maanta iyo in badan oo kaleba quruxdaa iyo qiimaha horseed ka ahaa. Tu kalaa jirta, markaynu reer Sheekh Isxaaqna ee Somalilaanta kale baynu ka nimaadno, turunturooyin fara badan baa inagu soo dhacay. Maalintaaba dad baa caariday oo ka dagaalamay oo gacanka hadal kala hor yimi. Haddaanu Arab qarannimada qaadan oo aanu ku dagaalaminna oy dhinac uga joogsan lahayna, maanta beela is cunaya ayuun baynu noqon lahayn oo dastuurra maynaa yeelaneen, dalkeennu quruxdaasina ma yeesheen. Markaa tacabkaasi beesha in badan oo kaleba tii la wadaagtay inay garhwadeen ka ahaayeen ayaan runtii qirayaa oo taariikhduna ay u qoraysaa. Tu kalaa jirta, weli waa beesha beelaheenna, beesha dhexe marka la sarrifo, weli waa beesha intay madal soo istaagtay Arab aan odhan waa markaygii, iyagoo xaq dastuuriya u leh oo intii kaleba soo wada martay, labalaba goor lagu ceshaday, haddana aan weli odhan waa markaygii. Tanina waxay ahayd un dimuqraadiyadda iyo ka qayb qaadashada tartankeenii furaan bay ahayd. Intaa markaan taa kaga tago, runtii dee waa aynu isu nimi maalin hore. Waxa ka yimi, waxa aynu natiijadii soo baxdayna waa ognahay, waa qadar Ilaahay. Waxaynu imika u baahannahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wax isu ahaanshaheenna inaynu ku binayno siyaasad cusub oo kale oo aynu wax wadaagno, oo halkan madaxdii dhaqanka guddiyadii iyo isku xidhkii iyo arrimihii ay ka soo jeediyeen oo dhanba sidaanu uga midho dhalin lahayn inaanu dhexda u xidhanno haddaanu Subeer Awal nahay. Taasina waa ballan qaadayna. Kelmadda ugu dambaysa, dadka oo badan iyo waktiga oo in badan aynu fadhinay, aan hadalka kusoo ururinaya waxa weeye: maanta waddamada jiiraankaa qaar ka mida shirar baa ka socda. Machad baa jira la yidhahdo Heritage, oo institution madaxa bannaan oo nabad iyo isdhexgal iyo waxyaaba noocaasa shaarkiisii xidhan, laakiin u ololeynaya midnimo ummad Soomaaliyeed buu u ololeynaya. Hadalka marka halkiisa loogu tago, rag baa ka qayb galay, dad kale oo magacyo innaga asita oo gobollada darafyada ka soo jeeda ayaa ragga ka qayb galan ee hareera fadhiyaan, waana mid laynagu sarrifayo. Taa waxaan leeyahay Heritage iyo inta la fikirka ah ee raadinaysaa midnimo ummad Soomaaliyeed oo dhimatay 30 sannadood waqti laga jooga imanka, ama 1960-kii wixii aynu ku hongownay ahaa, waxaan leeyahay waxba idinka suurtogeli maayaan. Tu kalena halkan aan maanta ka odhanaya, xisbiga talada dalka qabtay 13-ka Disembar ayaa kollay la dhaarin doonaa biidni Illaahi tacaala, oo dee xilka la wareegi doonaa madaxweynaha cusubi. Waxaan leeyahay madaxweyne, madana madaxweyne, maalintaa lagu dhaarinayo waxay ummadda Somaliland kaaga fadhidaa arrimaha tuhum badan baa ku gadaaman xisbigaagii talada dalka qabtay. Arrinta qarannimada ee MOU-geenii oo weli aan dhammaystirnayn oo wakhtigu ka hiiliyey madaxweynihii gacanta ku hayay, inaad mowqifkaaga caddayso ku aadan arrintaa MOU-ga, mowqifka aad ka taagantahiyo goortaad meel marinayso, taasina shacbiga Somaliland waa kaa sugaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, Cismaan Awrliqa halkaa hortayda ka soo jeedo, mujaahidiintii raggii Ilaahuna ku simay, laakiin dalkan dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba inuu u shubo diyaarka u ahay, dagaalada badan soo galay buu ka mid yahay. Cismaanow, ninkii la odhan jiray Tahardhagoole iyo Aliftoon iyo Weerar iyo Maxamuud Haybe waxay u godgaleen maanta waa xorriyadda iyo qarannimada iyo Somaliland madax bannaan oo beesha caalamka ictiraaf caalamiga ka heshay. Taasina cid kasta oo ka soo hor jeeda waa cadowgeena, ama Heritage ha sheegato ama Soomaaliya ha sheegato ama qaar kale ha noqdaane, cidda ka soo hor jeeda waa cadowgeenna koowaad weyn. Arrintaa inaynu ku baraarugsanaano oo qarannimadeenna aynu sidaa u ilaashanno oo aynu meel uga soo wada jeedsanno, beele labadeennan beelooda maanta halkan isku hor fadhiya iyo ummad badan oo kale oo reer Somalilanaba waajib dastuuri ah oo ina saaran weeye, waana meelaha laynaga soo gelayo.
Social integration program wax la yidhaahdo ayaa la wadaa, saca badan baa la tumanayaa, isbeddel baa dhacay baa la leeyahay. War isbeddelku mid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gar iyo gorgortan gelinaya ma noqon karo, lamana aqbali karo. Madaxweynaha iyo xisbiga talada dalka qabtayna himilada ummadda inay ka midho dhaliyaan oo ay meel mariyaan ayay nagu matalaan, maamuus iyo xurmo ay noogu leeyihiin. Wixii intaa ka sokeeya waxaanu leenahay suuragal ma aha, waayo cadow badan oo soo dhibishaxanaya ayaan anigu maanta arkayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waayeelka iyo waxgaradka halkan fadhiya iyo mujaahidka qadada sameeyey aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Isu imaatinkeenna iyo kulamadeenna iyo inaynu siyaasadahan meel marino, wax badan oo kale aynu wadaagno, tii oo weliba si gaara arrinta beelweynta Arabna loo tixgelinayo, waa isaga iman doonaa biidni illahi tacala, waanaynu ka midho doonaa. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Waxa uu suldaanku sheegay Heritage ayaa lagu shiray. War nimanka reer Xamar la yidhaahdo waxaa la furay wadahadal la yskuma hayo. Markaynu wadahadalka la furay innagu dee guntii baynu soo taaban, waxaan soo taabanay nimanku ina ogolayn, inama ogolo, oo waxay yidhaahdeen af buuxaa warnaba iyo yaadhaheen midnimo Soomaaliyeed buunu u taaganahay kaalaya, waana taata laynoola yimaadaa. Dee maanta waqti mar aynu dib isugu noqno haddana wadahadal kala furaa meesha kuma jiro. Maanta rajada ugu fiican baynoo taagan oo waa tan la leeyahay MOU baa lagu wada hadlaya Etoobiya. Taa markaad iska dhaaftid, Ingiriiska mowqif aada iyo aada u fiican buu taagan yahay oo xisbigiisiiba Trump baa ka soo baxay Maraykan. Inamada Maraykan joogaana wadahadalka imika doonayaan dowladda in la furtaan doonaya waxa weeyaan mid ahna ictiraafa. Meel wax marka lasoo bilaabo ee kow, laba, saddex, tallaabada ugu dambaysa la gaadha. Marka dacalka la saaraya haddii kow lagu noqdo waa la jabaya. Waxaa leeyahay Cabdillaahi, malaha Cabdillaahi iyo Arab lagu doorto bay sheekadu ku timid. Anigu Cabdillaahi wadaa kula hadlay, waxaa leeyahay hoggaan baa lagaa rabaa qarannimada lagu ilaaliyo oo aanu kugu daba taagano, xisbiguna uu u qasbanaya, sidaasaanu kula soconnaa.
Culamaa udiinka, madaxda dhaqanka, madaxda qaranka ee kala duwan ee baarlamaan iyo fulinba leh, marti sharafta kale halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley in badan baa la hadlayey, wakhtiguna wuu dheeraaday, markaa kolley inaan soo koobaa waa lagama maarmaan. Laakiin intaanan hadalkayga bilaabin, ninkaas Suudi ee halkaa gabayga ka tirinayay iminka ayaanu maalin meel ku wada qadaynay. Dabeetana taariikho fara badan iyo gabayo fara badan buu i tiriyey oo qaarkood ninkaygaa weyne intaa la eegay aan mutuhinayey uun af Soomaaliga ku jiray. Marka waxaan leeyahay ninkaas Suudi taariikhdaa ku duuganay aynu intuu nool yahay kaga faa'iidaysano, ha la qoro oo aynu isugu tagno. Taariikh badan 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 buu hayaa ninkaas. Markaa waxaan codsanaynaa dhammaanteen inaynu taariikhdaas Suudi ka faa'iidaysanno oo innaga iyo kuwa inaga dambeeyaaba ay dhaxlaan taariikhda. Intaa ka bacdi, marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo isagu martiqaadkan inoo sameeyey oo durucdiisuna tahay mahadnaq uu u mahadnaqayo beesha Subeer Awal. Horta laa shukran calaa waajib weeyaanoo waxa weeyaan wixii aa mudnaydaan unbaa ayuunbaa hesheen. Markaa runtii idina waa mahadsantihiin oo dee qayb baa ka qaadateen. Wixii halkaa ka dhacay ee doorashadaa ka dhacay waa taariikh oo waxayna dhaafay iminka.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo casuumaddan inoo fidiyey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay inaad mahadnaqa u soo jeediso odayaashii iyo dadkii salaadiintii isla gartay markii hore in codka laysa siiyo. Nimaanu saaxiib nahay baa magaciisii ma sheegay, ayaanu kaftannay maalmihii. Markaasuu yihi, waa qoladiinaa Subeer Awal, miyaadna khiyaamaynaysaan oo waa waxaad naga doonaysaan umka madaxweynaha mise waadna siinaysaan? Saan ku annagu xaggaa codka waxba kama khiyaamayne, waa idin siinaynaa. Kaasuu yidhi, aduu mana siinaysaa? Saan ku anu laba jeer baa Kulmiye laygu dhaariyay, lagse aqalkayga yaa Horseed iyo Hilaacba laga siin doonaa. Sidii bayna noqotay oo xaafadayda sidaasaan u qaybiyey inay sidaa u sameeyaan. Aniga iyo Mustafa halkaa joognaana dee waa Kulmiye iyo Horseed labadaba waa u shaqaynaynay oo guddigii ololaha iyo Buraale iyo tiimka halkan joogaaba. Run ahaantii.
Dee waxaan filayaa guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiyana maanta anaa idinkala joogaa. Kolley xisbigu maalintii dhaweed uu sheegay in ururadii alliancega ahaa la sameeyo, laysu yimaado, la shiro, wax la wada yeesho, waa lagu heshiiyey.
Waxaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ballaadhan u jeedinayaa nabadgelyada iyo caafimaad qabka uu inagu kulmiyey madashan qiimaha badan. Waxaa kaloo guud ahaan u mahad celinayaa marti sharafta, gaar ahaanna waxaan u mahad celinayaa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo runtii gartay halgankii aynu ka soo baxnay wixii ka dambeeyey midhihiisii inuu halkan ku kulmiyo dadkii abaalka galay. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa oo iyagana aan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha Subeer Awal ee halkan ay nagala fadhiyaan madaxdoodii iyo mijahoodii iyo madaxiyo mijabo dhaqankii, golayaashii kala duwanaa, wasiiradii, dhammaan waxgaradkii qiimaha badnaa ee halkan ka fadhiya. Waxaan leeyahay aada iyo aad ba mahadsan tihiin.
Iyo mujaahidka Cabdilaahi, guddoomiyihii ururkii Horseed ee marti qaaday, dhammaantiin qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyaan aad iyo aad ugu salaamaya. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madax dhaqameedka iyo madaxda kale ee iyo acyaanta kale ee halkan ka fadhida beesha Subeer Awal, oo runtii uu mujaahidku iyaga ku taargetgareeyey ama uu maaragtay martiqaadka ujeeddada koowaad ee uu u fidiyey iyaga ahaayeen, waana mutaysatee maa leeyahay. Runtii waxaan xusuusanayaa maalmihii ololaha ee anigu aan guddoomiyaha ka ahaa, rag halkan fadhiya oo aan ku wada shaqeynayna aanay joogeen ayaan xusuusanahay ereyadii anigoon cidina waxba iigu ballan qaadin aan fagaarayaasha ka lahaa ee aan kula garnaqsanayay, sidii Suldaan Xuseen sheegay, ragga kalena tolka nahay ee meelo kale oon ogaa markaa inaan cod laga siinayn ururka Horseed dadka uga gacan haadinayay, aan kula garnaqsanayay hadalla aanan markaa dee hubinse wax u dhici doonaan, laakiin haddana kalsooni aan ka dareemayay qalbigayga, maadaama aan aqoon badan u leeyay siyaasadda intii aan ku jirayna aan beesha Subeer Awal aad u aqaanay, ayaan aad u xusuusanayaa iyo siday dhab u noqdeen markii dambe hadalladaasi. Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in raggii aanu iska soo horjeednay siyaasadda ee xisbiyada kale ka tirsanaa aanu tartamaynay ee beeshayda ka tirsanaa inaanaan Arab dhexdiisa maanta ku wada garnaqsan karayn oonay halkaa fagaaraha iman karayn. Sababtuna waxa weeye, markii annagu si buuxda aniga iyo ciddii ila aragti ahayd aanu ugu dhawaaqnay in codka madaxweynahana Mujaahid Muuse Biixi lagu dhiso, codka ururkana anigoo xisbigii Kulmiye hadda ka tirsan haddana aan idhi Mujaahid Cabdilaahi ha lagu dhiso.
Waxaynu rajaynaynaa un kolley insha Allahu in si wanaagsan hadallada loo weeleeyo. Ma ii qorshaysnay inaan hadlo, laakiin kolley Cabdillahi waa la gacday, waad mahadsan yahay. Hawshanna waxa weeye waan insha Allah.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida ballankii aa qaadeen uga soo baxdeen ee codkiinu uu noqday kii ururka Horseed gaadhsiiyey meeluu guul ku gaadhi lahaa. Marka labaad, aniga farxad gaar ay tahay, waxay farxad gaar ay igu tahay aniga iyo rag kaloo urur ku jira oo la aasaasnay Cabdilaahi gudbigiisana lahayn inuu maanta arrinkii midho dhalay oo intaas oo salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadkaa qiimaha le uu soo jiitay. Farxad gaar ay tahay. Cabdillaahina waan la kaftamay, waxaan leeyahay Cabdilaahi maanta.
Anigu nin reer Berberaan ahay, ku dhashay, wax ku bartay, markaa labada dhinac waan mari karaa. Nin la odhan jiray Faarax Galooley yaa wuxuu yidhi, war nimanka Isaaq la cadaabi maayo. Markaasaa maxaa dhacay? War Habar Gidirlaan u taaglaanahay, saddex habrood bay leeyihiin.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo lahaa martiqaadkani.
Anigu waxaan ku adkaystay inaanan ilaa aan ka midho dhaliyo himiladayda iyo maxaa la yidhaha halgankii aan dalka u soo marray intan xoogga le ee Ilaahay caafimaadka siiyey inaanan ka fadhiisan oo halkii aan ka sii wadno. Halkanna waxaan ku casuulay maanta Kulmiye iyo Horseed oo labada dhinaca. Awalna siyaasi ahaan waynu isku xidhnayn oo markii la bilaabay siyaasadda waa ogeydeenoo qaarna waxay yidhaahdeen mama jiro wax Horseed la yidhaha ma jiraan, Qaarna waxay yidhaahdeen way jiraan oo waa wax jira, waananu soo saaraynaa, waanu taageerayna. Kulmiye sababta iyo Horseed ay isugu darsameen waa taa. Xaafaddii aanu ka soo jeednay baa qaarna yidhaahdeen ma jirto, qaarna yidhaahdeen waa jirtaa oo waa wax noolo, waa jiraa, waa tan. Sidii baynaan isugu xidhannay, waanan isku xidhnaanaynaa ilaa aanu ka midhadhalino ujeeddadeenna, isdii Ilaahay nafta inoo daayo. Guddiyaalna waynu samaysanaynaa oo horta guddi dhaqameed dhaqsa inoogu sameeya labada madaxa dhaqameed, wixii ka dambeeyana innagaa sii wadan doonaa. Hadal badan baan ahaa, hadalkiina wuu iga kala yaacay markii dee 30 qof baa hadlay, dadkiina waa intiisii badnayd way dareertayba. Markaa waa wax badan waynu wada joogay oo waynu sheekaysan. Halgan baa inaga horeeya oynu geli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo. Dalkana waynu ilaashanaynaa, waynu ilaashanaynaa qaranka. Nin ku ciyaara iyo nin cid kalaa la geynayaa iyo meel kalaa la geynayaa idhaa midna ka aqbali mayno inta nool aynu joogno. Taasna waa inoo ballan. Cabdillaahi Cabdi Muuse isku kalaas baan ahay, waa runtii isku ciyaal baan ahay ilaa elementarygii ilaa intermediatekii, secondarygii. Waa runtii dagaal waxaanu ku helnay secondariga dagaal oo mudaaharaad baan dhigno, dowladdii kula dagaalanay. Markaasaa Faarax Omar la dhisay, dagaalkeygii lagu dhisay. Wuu tegey baan u malaynaya. Waxaan leeyahay hogaamin baa lagaa rabaa buu leeyahay. Anuu xaggayga diyaar baanaya lagu waaynon in Cabdi Muusow. Saasaana inoo ballana. Dee waktigu imika wuu inoogu koobaya, waynu isu iman doonaa. Hawsheeduna imika un bilaabatay, u kala saari mayno.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.